Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa oo ka bogaadinayaa ururka Waaberi ee maanta halkan loogu wanqalayo oo xafladdiisii shaacinta ururka aynu ka qayb gelayno. Dhammaan dadka ka soo qayb galay oo anigu aan ka mid ahay lagu casumay xafladdan, waxa aanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay ururkaa cusub ee la furaayo, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaa ogtihiin, anigu horta waan ka maqnaa dalka ilaa 3 bilood meelaha waan ka maqnaa. Intii aan maqnaana waa intii ururada la furay. Xafladdanna waa xafladdii ugu horraysay laygu casumo ee ka soo qayb galay ururada intii la furay ah. Waxaan sheegayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inay Somaliland dee sharcigeeda ay ku jirto in 10kii sannadoodba ururada mar la furo. Doorashooyinkeenna inaanu wakhtigooda ku qabsannaa waa muhiim weeyaan oo wakhti inoogu qabsoomaan. Ururaduna in la furo oo ay dee ururada cidi u xidhnaataana wax wanaagsan maaha, siyaasaddii baa xidhnaanaysa oo siyaasadda intii 10kii sannadoodba mar la furfuraa waa muhiim si ay jaanis u helaan ururada cusub sidan oo kaleeto, ururkan Waaberi oo kaleeto ay jaanis u helaan. Ururada cusub sidan oo kaleeto, ururkan Waaberi oo kaleeto ay jaanis u helaan oo ay ga qayb galaan tartanka doorashooyinka Somaliland ee halka ka dhici doona insha Allah sanadaha soo socda iyo sanadka. Dee sharcigeeda ay ku jirto in 10kii sannadoodba ururada mar la furo. Doorashooyinkeenna inaanu wakhtigooda ku qabsannaa waa muhiim weeyaan oo wakhti inoogu qabsoomaan. Ururaduna in la furo oo ay dee ururada cidi u xidhnaataana wax wanaagsan maaha, siyaasaddii baa xidhnaanaysa oo siyaasadda intii 10kii sannadoodba mar la furfuraa waa muhiim si ay jaanis u helaan ururada cusub sidan oo kaleeto, ururkan Waaberi oo kaleeto ay jaanis u helaan oo ay ga qayb galaan tartanka doorashooyinka Somaliland ee halka ka dhici doona insha Allah sannadaha soo socda iyo sanadkanba. Waxa aan kani ururkan uu kaga duwan yahay, waa urur waa markii ugu horre adigu waxaan u malanayaa Somaliland la wada leeyahay ayuunbaa ictiraaf heli karta, ee Somaliland la kala leeyahay ictiraaf ma heli karto. Somaliland waxaa jirta, Somaliland waxaa lagu aqoonsan karaa ama ay waddan ku noqon kartaa marka ay siyaasaddeedu furfuran tahay, marka ay cid walba ay ka qayb geli karto. Waxa ay Somaliland la ictiraafi karaa marka institutionskeedu ama habkeeda dowladnimo uu dhisan yahay, ee shuruucdeeda adag tahay, ee cadaalada jirto, oo maxkamadu ay shaqaynayaan, siyaasaddu ay furfuran tahay, ay shaqaynayso, dhaqaalaha dalku la kobciyo oo uu dhismo. Markaasaa ictiraaf dalka la siiyaa oo la yidhahdaa dalkaasi ictiraaf buu u qalmaa institutions. Iminka wax badan baynu soo qabsanay intii aynu jirnay, laakiin wax badan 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 baa inaga dhiman. Inaan runta isu sheegnana waa wanaagsanna. Somalilandna siyaasaddeeda in dhiig cusub lagu shubo oo dad cusub ay yimaadaan oo waxay ka beddelaan, sida Cabdirasaaq Catoosh oo iminka ururkan hogaamiye u ah aynu arkayno, dadka noocaas oo kale ah, Cabdirasaaq oo kaleeto, ee wax bartay, ee ganacsi galay, ee waayo aragnimo leh, ee wax beddeli karaya, wax bulshada wax ku soo kordhin karaya, dadkaasoo kale ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan siyaasadda, inay ka qayb galaan oo wax ka beddelaan wixii hore. Adduunka caalamka waa ogtihiin oo dal walba siyaasaddiisu way furfuran tahay, dad baa isbeddela. Laakiin Somaliland waa meesha keliya haddee ee 30 sannadood, 40 sannadood ay shakhsiyaad uun, ay shakhsiyaad isgaranaya oo isku beela uun ay isku wareejinayaan oo iyagu un laftirkoodu ay halkaa ka socoto. Taasina siyaasad maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan inay furfurnaato. Dalkan haddaynu doonayno inaanu serious ka noqonno oo aynu dhisno, dadku waa inay dadku wada yeeshaan, waa in siyaasadda la wada yeesho, waa in hoggaanka la wada yeesho, waa in maxay ahayday aynu dad ay ka mid yihiin dadka ururkan maanta Waaberi hormoodka ka ah. Markaa waan hambalyeynayaa Wakhtiguna waa dheeriyey, dad badanna way hadlayaan. Aniga kelmaddeedu waxa weeyaan casuumadda halkan kaga soo qayb gala maanta inaan hambaliyeeyo oo u muujiyo taageero in maxay ahayday siyaasaddu furfurnaato, ururaduna furnaadaan oo ay inoo socoto doorashooyinka. Waxaan rajeynaya insha Allah inta madaxtinimada ay soo socotay aynu sugayno iyo ta ururaduba inay wakhtigoodii inoogu qabsoomaan oo inoo dhacaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, raalli ahaada, siyaasiyiinta xagga dambaan marsanayaa. Marka waxaan u yeedhayaa Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan